Somaliland, mandaqadan yar ee ku taalla Geeska Afrika, waxay ka mid tahay meelaha ugu nabadda badan dunida. Inkastay ku xeeran yihiin dalal kale oo gubanaya, misena waxaa muuqata iskutashiga iyo dadaalada hore u socday halkan ka jira inaan dunidu weli garowsan. Kusinaan 30 sano ayay jirtaa, shan madaxweyne oo soo marayna waxaa nidaam kasta ku yimi si xora hal qof iyo hal cod, kaas oo ka dhigaya mid ka duwan dalalka kale ee qaaradda madow ku wada yaalaan. Nofembar sannadii 2017-kii ayaa madaxweynaha haatan, Mudane Muuse Biixi Cabdi, loo cugtay madaxweynaha 5ta sano ee ilaa 2022-ka. Madaxweyne Biixi waxa uu ka hor doorashadiisa barnaamij siyaasadeedka xisbiga lagu dhigay toddoba tiir oo waaweyn, kuwaas oo wajahayo muddada 5ta sano ee uu xukunka hayo si wax looga qabto. Dabayaaqadii Disembar 2017-kii, kadib markii uu xilka la wareegay, waxa uu madaxweynuhu soo dhisay xukuumaddiisa, uu markaasi dhiig cusub ku shubay mid ka mid ah hay-adihii dowladda. Wasaaradda Howlaha Guud, Guriyeynta iyo Gaadiidka ayaa laba loo kala qaaday, waxaana Madaxweyne Biixi xeer ku aasaasay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, taas oo ay hoos imanayso sidoo kale Wakaaladii Horumarinta Wadooyinku. Kolkaasi dabadeed Cabdulaahi Abokor Cismaan ayaa loo magacaabay wasiirka cusub ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland.
Somaliland dhismaha waddooyinku waa kuwa ugu muhiimsan ee kaabayaasha dhaqaalaha, waxaana xukuumaddu doorkeeda siisay sidii dalku iskugu xidhmi lahaa. Sanaag oo ah gobolka ugu baaxadda ballaadhan Somaliland waxa uu ka xidhnaa dalka intiisa kale, waxaana uu gobolkaas faca weyni jaal la ahaa go'doon cirka, dhulka iyo weliba badda ah. Mudaxileedka xisbiga talada haya ee Kulmiye ayay la kowsatay in markan Sanaag cagta saarto toobiyaha horu socodka, waxaanu gobolku helay dariiq laami ah oo isku xidha dalka intiisa kale, kaas oo uu kaga baxay rafaadkii muddada dheer loo mari jiray in ay badeecadaha iyo weliba adeegyada kala duwan ee loo soo doonto Burco iyo Berbera ay sii maraan habeendhax iyo weliba dhiidhi marka roobku daa ah.
Wallaahi waddadaasi markaan aad iyo aad uga warramo, aad iyo aad ninkaa weyn baan ahay. Dee dhibaatadii iyo wixii halkaa ka jiri jirayna waan ogaa. Gobolka Sanaag oo dhan baaba ku badhaadhay, gobolka Sanaag oo dhan ayaa ku badhaadhay. Gobolkan waxaa gobol ka go'an gobollada kale.
Himilada dhismaha dariiqa Ceerigaabo oo uu unkay xisbiga talada haya ee Kulmiye waxay ahayd ku dhac dadaal u baahnaa nafurkaasi oo maxsuulkiisa maanta Sanaag u ayday.
Berigii hore silic baan laga haysan jiray oo Ceel Afweyn ilaa Ceergaabo waa 90 kilomitir, waxaanu socon jiray 9 saac ugu yaraan. Iminka waad aragtana, waxaan soconayaa nusu saac. Nooca kale maba hindisi jirin berigi hore aan wasaarad diran, mana gobolkaba ma joogin. Gaariga ugu yar gawaarida socdaa waxaa gaariga calawiga oo isna silic ku mara. Gaari weyn oo tacadiya oo dhibaato ka raacda oo halaagma maba mari jirin. Hadda se Ilaahay mahadis weeye, waa kaa nus saacaasaa lagu soconayaa, yarkii baa saa u dareeraya. Marka waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka iyo Cabdullaahi Abukar iyo ciddii shaqadaa keentay iyo ciddii faraha ku hayso ka shaqaynaysa iminka. Aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinaya.
Mashruuca waddada Ceerigaabo oo ah kan ugu weyn ee dalka ka socda waxaa maalgelinaysa xukuumadda, waxaana fulinaysa Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland oo kaashanaysa Wakaaladda Horumarinta Waddooyinka oo hoos tagta wasaaradda.
Geedi socodkeega shaqo iyo halkay marayso iminka waa arkaysaa in shaqadii way socotaa. Waxaa isku xidhmaya dhowaan degmada Ceelafweyn iyo degmada Garadag oo iminka ay isu jiraan in labada gamcood isgaadhaan, ama aan idhaahdo labada sayd ay isaga gurmadaan. Waxaa sanadka cusub ee 2020-ga qorshaha ku jira oo in buundooyinkii la dhisi doono oo lagu dhisi doono min Ceergaabo ilaa iyo oo 164 structure ah, iyadoo ay ku jiraan buundajiifkii, culvertskii iyo bridgeskiiba. Waxaa socda oo ay noqonaysaa degmada Garadag iyo Ceelafweyn degmadii 10aad ama 11aad aan idhaahdo oo isku xidhanta dhammaan guud ahaan Somaliland.
Magacaygu horta waa Injineer Axmed Mahdi Cali.
Goobtan aan ku sugannahay waxaa weeye site-ka Garadag. Waxaanu waddada uga wadnaa xagga bariga. Waddadani waa waddadii u dhexaysa Garadag iyo qaybta Fadhigaab. Muddo kastaba ha nagu qaadatee, waxaa muhiima inaanu ka tagno waddo taya leh, waddadaa oo raandhiiskeedu shaqaynayo muddo wanaagsan. Insha Allah biriijyada way noo yimaadeen, qaybtii buundooyinku waxay noo yimaadeen Berbera. 17 konteynar baa noo yimi. 17-ka konteynar, haddii Ilaaha yidhaahdo, sanadkan gudihiisa baanu bilaabaynaa qaybihii biyomareennada ahaa.
2 sano ka hor, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku waxay la wareegtay dhismaha waddada Ceerigaabo oo ay dhisan tahay keliya 94 kilomitir, waxaana muddadaasi dhismay 101 kilomitir, taasoo ka dhigan inay dhisan tahay 195 kilomitir. Dhismaha waddada Ceerigaabo iyo Burco oo noqonaysa 274 kilomitir. 2 sano oo keliya ayaa wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku oo kaashanaysa wakaaladda horumarinta waddooyinku ku dhammaystirtay 101 kilomitir, taas oo ka dhigan in dhismaha waddada Ceerigaabo oo dhan 195 kilomitir celcelis ahaan uu 70% suuro galay labadii sano ee u dambeeyey. Dhismaha waddada Ceerigaabo ayaa 2 sano kadib sidoo kale gaadhay markii ugu horraysay isku filaansho rasmi ah, waxaana meesha ka baxay qalabkii iyo gaadiidkii shirkadaha kirada qaadan jiray ee ka howlgelayay dhismaha jidka waddada Ceerigaabo ilaa Burco.
Mashruuca Ceerigaabo Burco waa waxa uu gaadhay isku filnaanshiyo 100% ah. Waxaa iminka dhammaan wixii qalab ay u baahnaa mashruucaasi waa loo soo iibiyey. Waxaanu soo iibsanay ku dhowaad qalab $1 milyan gaadhaya. 18 shay baanu soo iibinay oo leh oo u badan heavy duty, maaha gaadiidka yaryar. Marka runtii waxaa ka mid a karasharo, waxaa ka mid a bulldozers, waxaa ka mid a iskarooyinka kan waaweyn dump truckska 16-ka mitir cube, waxaa ka mid a graders, waxaa ka mid a rollers. Marka runtii mashruucaas imika 100% dowladda gacanta ku haysa. Waxa aan sourcina amba waxaan soo karaysanaa aanu kara ka bixinaa totally imika ma jirto. 100% mashruucaas uu isku filan yahay. Markaanu nimid xafiiska, ku dhowaad bishii waxaan bixin jirnay ilaa $128,000 oo kira ah. Lacagtaan kusoo iibsanay lacag meel kale nooga timid maaha, bangiga baanu ka qaadan lacag maalgelina, kabacdina lacagtii maan dib ugu celin jirnay kirada lagu bixin jiray. Marka runtii dee imika waa asad qaranka u hadhaayeen.
Kaabayaashii nolosha deegaanka ayay wax weyn ka beddeshay, waxaana Sanaag 50 sano kadib ku xidhmaysaa dalka intiisa kale.
Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa waxqabadka ka socda sida waddada, aniga oo meesha mari jiray oo 3 habeen iyo 3 maalmood u soo socon jiray Hargeysa iyo halkan, maantana aan gaadhi yaroo garandaa ku imid. Kaabayaasha degmadu magaaladu intii aanay waddadu marin aqalladaa igu soo jeedaa ma dhisnayn, waxba ma ahayna, intaa yar bay ahayd, labadaa liiqa yaryar. Maantana laba waddaaba dhex mara.
Waynu garan karnaa qiimaha ay waddadu leedahay. Waddadan intii la bilaabay waxaa soo noolaatay rajo weyn oo u soo noolaatay gobolka Sanaag keliya maahay, Somaliland oo dhan. Dhinaca caafimaadka, dhaqaalaha, isgaadhsiinta, intaba waddadu waxay ka qaadatay wax aad iyo aad u wanaagsan.
Waddadu waana nooga raysay, waana nooga raynaysa, wax weyn bay noo kordhisay. Waxa isugu kaaya xidhmay muwasalaadkii. Hargeysaa laga qadeeyaa dee haddeer Hargeysa qofka haddeer ka tagaa halkan Hargeysuu gelinka dambe ka qadeeya. Waar ma garana Ceergaabana waa u shaqa tagnaaba. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin.
Dhanka kale, Sanaag ayaa haatan helaysa marinka isku xidha magaalooyinka Ceerigaabo iyo Maydh ee Tabca. Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta waddooyinka Somaliland oo fulinaya ballanqaadkii madaxweynaha iyo siyaasadda xukuumadda ayaa soo dhagax dhigay waddada dowga Tabca.
Intaba waxaan ku soo dhaweynayaa halkan, waana fursad aad u qaaliya in ay waddadan maanta naloo dhagax dhigo. Waa fursad wax weyn noo taraysa. Dee waddadii dhagax dhigta ee biyahana noogu soo dara.
Wasiirka waddooyinkana waddadan Tabca Waa waddadii Siyaad, waddadii labaad ee waqooyi bay ahayd, gobollada waqooyi waddadii labaad bay ahayd. Runtii dowladda Somaliland way dayacday. Berigii hore wax la crash program bay lahayd, yeelkeeda amarka Ilaah baa haya. Waxaanu kaga gamaynaa waddadan Ceerigaabo ee dheer ee Ceerigaabo soo gashay ee laamiga ayaanu kaga gamaynaa. Waddadan waa waddada isku xidha ilaa iyo Laasqoray ilaa iyo Karin Berbera. Waa waddo dhuun ah, waa waddo aad waa Tabca bay ku taallaa. Haddaad maanta dhagax dhigtay, wasiir, waxa weye waanu kugu soo dhowaynaynaa.
Maanta waxaan joognaa tuulada Karin, waddada Tabca afkeedii. Maanta waxaynu dhagax dhigaynaa waddadii. Waxaynu ku bilaabaynaa 200 oo ah cash for work, maadaama wasiirkii nala joogo horumarinta waddooyinku. Waxaan filaynaa mar haddii la bilaabay wasiirku inuu halkaa ka wadayo, insha Allahu.
Maanta waxaynu dhagax dhigaynaa Karin dawgii ay ka bilaabmaysay waddada Tabca oo isku xidha Maydh ilaa Ceerigaabo. Markii ay waddadan fureedii hagaagsanayd, Boosaasane ma jirin, meel kaloo baryo wax laga soo qaadana ma jirin. Dekedda shaqaysataa Maydhun bay ahayd ee ugu xoogga badan. Maantana waa aragtaanoo ka guureen bay noqotay. Laba sababood weeyaan: waa wadda xumo oo waddadii oo naga xumaatay iyo baddii oo naga xidhan. Waxaynu rajaynaynaa baddii qayb waynu furannay, qaybta dambena waynu soo furan doonnaa, insha Allah.
Salaa kadib, runtii waa noo farxad annaga haddaanu nahay wasaaradda iyo hay'addaba inaannu maanta u joogno munaasabaddan aan ku dhagax dhigayno waddadii Tabca qaybta Karin xigta. Runtii annagu waa shaqadayadii. Waxaan leeyahay guddoomiyaha iyo meeyarkaba aad iyo aad baad mahadsantihiin. Xilaanu lahayn baad noo fududayseen. Annagana waxaa nagaga aadan waxa weeyaan, sida uu sheegay guddoomiyuhu, aqoon ahaan iyo farsamo ahaan inaannu idin caawinno. Aniga runtii hamigaygu wuxuu ahaa waddada Ceerigaabo iyo in la israaciyo waddada Maydh in la israaciyo hamigaygu ahaa. Gobolkii markaa gobolkii baddiina wuu ku xidhmayaa, gobolladii kalena Somaliland wuu ku xidhmayaa.
Horumarka ku dhaboobay,
Dhaqaaqee tallaaba qaaday,
Daraarba xadhig jarkiisu,
aday dheef ku tahe,
Shana waa
Kudiirsa dhulkaaga hooyo.
Mashaariicaha dhanka horumarka ee sida oo kale tis qaaday waxaa ka mid ah dayactirka waddada Hargeysa Kalabaydh oo dhan 60 kilomitirkaasi oo ay maalgelinayaan Midowga Yurub, Jarmalka iyo weliba Wakaaladda Waddooyinka Somaliland. Dariiqa isku xidha Hargeysa ilaa Kalabaydh oo ah marin muhiim ah ayaa rafiiq la ahaa muddo dheer dayactir la'aan, kaasi oo sababi jiray shilal joogto ah oo gaadhay heer gaadiidka yaryar ee ku safraya ay ku dhibaatoodaan. Waddo asfal ah ayaa la dhigayaa, sida oo kalena waxaa socota calaamadaynta waddada, taasi oo looga gol leeyahay in la xadido xawaaraha gaadiidka iyo sida oo kale hagistooda si loo yareeyo khasaaraha iyo halista shilalka. Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka oo ka duulaysa in la helo dariiqyo laami ah oo tayo fiican leh ayaa mashruucan kor joogtaynaysa, waxa uuna ku dhow yahay gebagabo.
Madaxweyne, mashruucan waxaa iska kaashanaya Midowga Yurub iyo dowladda Jarmalka. Dowladda Somalilandna waxay bixinaysaa 10% ayay bixinaysaa. Mashruucan ku talgelkiisu waxa weeyaan inaynu bisha Julaay insha Allah soo gebagabayno. Inaan u mahadnaqo GIZ iyo Midowga Yurub, sidoo kale aan aad iyo aad u bogaadiyo shaqaalaha.
Wasaaradda Jidadka iyo Gaadiidka, wasiirka iyo maareeyaha, injineerada iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda, waxaan ku bogaadinayaa hawsha culus ay qaranka u hayaan. Waxaan idinku bogaadinaynaa tallaabada ka qaadeen iyo hawshaa ka qabateen jidka Ceergaabo Burco, oo runtii aad aad iyo aad wax lagu dirsaasa hawsha uga wadaan. Waxaynu idinku bogaadinaynaa sidii aa uga hawl gasheen Dabayshii Sagar ama duufaantii jidadkii iyo dooxyadii ay samaysay sidii deg dega ahayd ee uga hawl gasheen dhallinyarada injineerada ah ee shaqadoodii imika markii ay bilaabeen ka bilaabay dibjirka iyo miyiga iyo dabaysha iyo dhaxanta ee laga yaabo intii hore noloshooda dhan ba inaanay miyi arag. Waxaa iyaduna dee bogaadin mudan hablaha injineerada ah ee laamida cayaddaa taagan, iyaguna waa bogaadinayna.
Horumarka ku dhaboobay,
Berbera Corridor ayaa ah mid kaloo ka mida mashaariicaha horumarineed ee mugga weyn ee ay gacanta ku hayso Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, waxaana caawinaysa dowladda Imaaraadka Carabta. Dhismaha shaqada dariiqan ayaa soconaysa, waxaana loo wajahayaa hanaan caalamiya oo kolka aad aragto yaqiinsanayso tadawurka dhanka dhismaha wadooyinka iyo farsamada caalamka sida ay ula tallaabsatay Somaliland. Sidoo kale waddadani waxay meesha ka saaraysaa dhibaatooyinkii rubuc qarniga qarankani jiroba lagu qabay dooxyada inta u dhaxaysa Berbera ilaa Hargeysa. Farsamo yaqaanada waddaduna waxay qiimayn ku samaynayaan dooxa Dacar Budhuq. Wejiga koowaadna waxaa jidkan loo qoondeeyey 160 kilomitir, halka 11.3 mitir oo ballac ah iyo 39 sentimitir oo hoos loo qodayo, iyadoo la bannaynayo oo meesha laga saarayo waddadii hore. Dherarka waddada Berbera Corridor ayaa dhan 241 kilomitir. Marinkan isku xidha Berbera iyo Wajaale oo ah mid ganacsiyeed muhiima waxa uu doorkiisa ka ciyaarayaa inay Somaliland soo jiidato indhaha caalamka.
Waddada la yidhaahdo Berbera Corridor, Hargeysa Wajaale, runtii waa mashruuc ballaadhan. Waxaan jeclahay halkan inaan ummadda Somaliland aan u bayaaminno mashruucaasi sidii qorshe uu ahaa. Waxaan rajaynaynaa bisha shanaad ee 2021-ka inuu dhammaado. Shaqadu way socotay iminka muddo 6 bilood ah. Shaqada waxaa laba waddaa jiraayo. Waddadu maadaamay tahay wadda irmaan, waxaa khasaba in waddadii la mari lahaa ee diversion roadka amba detourka in la dhiso. Markaa muddadii iminka 4-tii bilood ee ugu dambeeyey waxaa la dhisay detourka iminka ilaa iyo Berbera waa la dhammaystiray. Iminka sidaa uu injineer Tayasir inoo sheegay, waxaan rajaynaynaa January in 10-ka kilomitir ugu horreeya uu dhammaystirmo. Waxaana standardka caalamiga la raacinaya waa roadkii iyo calaamadihii iyo road safetygii. Sababtaa dowladda Somaliland waxay qaadatay waddo kastoo la dhisaayo in xaggii badqabkana la raaciyo si ay inoogu yaraadaan shilalka gaadiidku. Bridgekii kalena insha Allah wuu inoo socdaa. Annaga halkan waxaa ka jooga lix injineer oo wasaaradda ka tirsan oo hablahani ka mid yihiin, iyo markaa kuwaasina inta badan waxay qabtaan shaqo routine oo ay kolba hubinayaan quality-ga la dhisaayo. Runtiina Somaliland xagga quality-ga wax compromise ka samayn mayso. Waxaan jeclahay insha Allah kolo shaqadu waa bilow. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inaynu arki doono dhowaan waddadaasoo dhisanta. Xilla innaga waxay naga saaray inaynu dayactirno. Qorshaha wasaaradda 2020-ka waxaa ka mid ah in la sameeyo waxaa loo yaqaano weight bridgeski oon miisaan badan oo miisaan ka saayidi aana waddadii nagaga dhicin. Marka waxaan haysanno inay laashanno insha Allah. Anuguna waxaan dhisi doonaa meelihii raamabkii la saaray gaadiidka Itoobiyaanka ah. Sidoo kale waxaanu dhisi doonaa weight bridgeyadii miisaanka culayska gaadhiga lagu saarayo. Wasaaradda damaanad qaadaysa intaa inay qabato.
Horumarka ku dhaboobay,
Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland iyo Wakaaladda Horumarinta Waddooyinku, iyagoo kaashanaya Bangiga Horumarinta Afrika, waxay qorsheeyeen waddo laami ah oo isku xidhaysa Lowyacaddo, Fardaha ilaa Boorama. 300 oo kilomitir ayaa lagu qiyaasay cabbirka waddadan, waxaana dhagax dhigay wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo ay wehelinayaan koox khuburo ah oo ka socota Bangiga Horumarinta Afrika. Dhismaha jidkani waxa uu ka mid yahay ballanqaadyadii lagu dhigay barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Kulmiye, waxaana ibafurkiisu muujinayaa in wasaaraddu haatan ka duulayso hirgelintiisa, taas oo albaab kasta u garaacaysa sidii dalka la isugu xidhi lahaa.
Isku xidhka dalka ayay doorkiisa ciyaaraysay wasaaraddu sanadkii galbaday ee 2019-ka. Waxaa kaloo horumarada suuro galay safka hore kaga jira dayactirka biriishyada Dubur ilaa Kala Jab, kuwaas oo muhiim u ahaa isu socodka dalka. Biriishka dooxa Dubureed ee u dhow magaalada Shiikh ayaa ka dalooshamay laba meelood oo dusha sare ee shubka ah, waxaana dhibkan uu rafiiq la ahaa tan iyo 2016-kii. Hase yeeshee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ayaa waajahday, waxaana dib u habayn lagu sameeyey biriishkaasi. Sidoo kale wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku iyadoo kaashanaysa wakaaladda waxay joogtaysay dayactirka buurta Shiikh, taasoo u baahan ka warqab mar kasta, waana markii ugu horreysay ee sidan oo kale wasaaradda ku shaqa lehi waddooyinka wax uga qabato buurta Shiikh.
Inta isku xidha jaamacadda Camuud iyo Boorama ayaa yeelatay biriish kadib markii madaxweynaha Somaliland oo halkaasi ku safraya uu soo arkay rafaadka ay ardayda iyo gaadiidkoodu u maraan waddadaasi. Waxa uuna soo dhagax dhigay madaxweynuhu waddo biriij ah oo uu maalgelinayo, taasoo ay fulinayso wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland. Biriishkaas oo dhammaaday dabayaaqadii 2019 sidii uu qorshuhu ahaa, waxaa cabirkiisu dhan yahay 28 mitir oo dherar ah iyo 10 mitir oo ballac ah.
Annaga farxad mar koowaad iyo mar labaadba waxaan maalintii aad ku dhawaaqday, iyadoo aan cidina aanay ku weydiisan, iyadoo iskuula jaamacaddu waad ka baxday, dabadeedna dhibaabaheedii aad ogeed darteed waxaad tidhi maanta biriiskaasaan dhagax dhigaya, kagamaad hadhina lacagtiina waad bixisay. Waa kaasoo wuu noo dhammaaday. Waa wax lagu faanayaa oo haddaannu gobolka Awdal nahay dhammaantii aanu ku faanayna.
Runtii waa biriish wax weyn ka anfici doona isugudubka iyo isdhexmarka jaamacadda iyo degmada ama magaalada Boorame. Waa biriij ugu fadhiya ahmiyad weyn guud ahaanba qaranka. Waa biriij runtii aad iyo aad hawl weyn u gashay ugana socoto. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celinaynaa madaxweynaha oo deeqda lacageed oo lagu dhisayo bixiyey.
Waddada Balligubadle ilaa Hargeysa oo ah mid muhiim ah oo ay gacan ka geysanayaan dadka deegaanku ayaa xukuumadduna door laxaad leh ka ciyaaraysa. Wasaaradda iyo wakaaladda ayaa qarashkeeda bixinaya 13 kilomitir oo carrakaawo ah. Sidoo kalena waxay wakaaladda horumarintu ku caawinaysaa dhismaha jidkan qalab gaadiid iyo shidaalka howlgalka, waxaana ka shaqaynaya gaadiidka shaqada iyo howlwadeennada wakaaladda. Wajaale ilaa Kala Baydh oo ay saameeyeen gaadiidka xamuulka sida ee waddadaasi isaga kala gooshaa Hargeysa iyo Salaxley, waddada Cad Laascaanood iyo Burco inta u dhaxaysa ayaa iyaguna ah kuwo horumarku ka taabagalay, waxaana wasaaraddu ku samaysay dhisme iyo dayactir la kowsaday 2da sano ee uu xilka hayay wasiir Cabdilaahi Abukar Cismaan.
Markii ugu horreysay siyaasadda gaadiidka dowladda ayaa la dejiyey. Hubinta tayada badqabka gaadiidka iyo xeerka gaadiidka badda ayaana la unkay. Sidoo kale xeerka wadamarista, qalabka xadididda xawaaraha gaadiidka iyo kala socodka gaadiidka dowladda ayaa la sameeyey. Waxaana wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku iyadoo ka duulaysa duruufaha dhaqaale ee hadheeyey dhismaha waddada Ceerigaabo ay hindistay in baanka Somaliland sii maalgeliyo qalab iyo gaadiid lagaga shaqeeyo waddadaasi, waxaana ay soo iibisay iyadoo raacaysa nidaamka iibsiga macdaadka loo maro si waafaqsan xeer lambar 82/2018, xeerka qandaraasyada qaranka iyo siyaasadda gaadiidka dowladda ee lagu ansixiyey kalfadhigii 22aad ee golaha wasiirada, qodobkiisa 3(1)(2) oo waafaqsan qaabka iibsiga gaadiidka dalka dabadiisa. Gaadiid kala duwan oo kala ah: hal booyad oo kuwa daamurka ah, laba booyadood oo nooca biyaha ah muggooduna yahay 20 mitir kuyuubig, hal booyad shidaal, shan iska rogo oo muggoodu yahay 24 tan, laba cagaf gareydhar, hal karasharka guurguuro ah, hal roolar, saddex konteydhar oo shaqaaluhu seexdo midna xafiis yahay, mushiin laydh, hal cagaf baldowsar oo ah nooca AD ee waaweyn.
Tayaynta shaqaalaha ayuu awoodda saaray wasiirku, waxaana wasaaraddu furtay dugsiga tababarka wadayaasha. Wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka sannadkii galbaday ee 2019-ka kuma sidkana oo keliya guulaha u soo hoyday intani ee waxaa ugu dambayn wasiir Cabdilaahi Abakor aan weydiiyey qaybo kale oo ka mida
Hiigsigiisa sannadda 2020-ka ee wasaaradda.
Hadduu Alla ka dhigo, sanadkan 2020-ku wuxuu noqon doonaa sanadka ugu wanaagsan, insha Allah, sidaan Alla ka rajeynayno Somaliland xagga kaabayaasha dhaqaalaha, maaha waddooyinka qura. Waxaan rajeynaya waxaa aada ogtay si fiican inay noogu socoto dekadii Berbera dhismaheygii oo DP World ay wado. Waxaa kaloo insha Allah idin la rajeynaya sanadkan jitigii amba dekadii yarayda Maydhna inay dhisanto, insha Allah. Waxaan ka rajeynaynaa mashruuca airportka Burco laftiisuna in wax laga qabto. Airportka Ceerigaabo laftiisana waa lasoo dhagax dhigay, waad ogtihiin. Marka alxamdulilah, taas waa mashaariicda xagga airportada iyo dekedaha. Intaana wax isku xidho waddooyinka. Imika waxaynu sanadkan insha Allahu noo qorshaysan 2020-ga 63 kilomitr oo waddada Ceergaaba Burco in la dhiso. Waxaa kaloo iyadana ka mid ah in dhowr iyo 52 biyo mareen amba culverts loo yaqaano oo bira ah la geliyo waddada, sababtaa waddada ceebta weyn ee lahayd waxa weeyaan biyo mareenadii oo aan dhisnayn. Marka insha Allahu sanadka qorshe ay noogu jirtaa. Waxaa iyada lafteeda aad ogtiin oo inoo socda mashruuca weyn ee Berbera Corridor, dowladda Imaaraadku ay naga caawinayso. Sidoo kalena insha Allahu sanadkan waxaan rajeyneynaa in mashruuc 22 kilomitr ee bara laga dhisi doono magaalada Hargeysa oo loo yaqaano Hargeysa Bypass, kaasoo qorshuu yahay in isagana sanadkan gudihiisa la bilaabo. Processkii biddingkana wuu socdaa imika. Marka waxaan rajeyneynaa inay hawshaasina dhaqso inoogu bilaabanto. Waxaa inoo socda imika mashruuca dowladda Jarmalka, Midowga Yurub iyo Somaliland iska kaashadeen, Hargeysa Kalabaydh, oo imika dhowr iyo 40 kilomitr la dhisay. Insha Allahu isla sanadkan dhow waxaan rajeyneynaa in mashruuc weyn oo ah Burco iyo Berbera la dhisi doono, oonu ka maalgelin doono Sanduuqa Horumarinta Somaliland, ay ka mid yihiin shan bridge oo la dhisi doono insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Waxaan iyadana daraasadeeda imika la bilaabi doono bisha labaad ee waddo ilaa 200 ilaa 300, 208 ilaa 300 kilomitr noqon doonta, oo ah waddada isku xidhaysa Lowyacaddo, Fardaha ilaa iyo Boorame. Waxaa kaloo iyadu lafteeda aanu insha Allahu rajeyneynaa in aanu waddada Burco Laascaanoodna hay'adda iyo wasaaradda ay ka sameyn doonaan sanadkan. Qorshaha miisaaniyaddana noogu jirta aanu sameynay in wax laga qabto Burco iyo Laascaanood, waddada Chinesku inoo dhisay. Waxaa iyaduna insha Allahu rajeynaynaa waddo Xargega Road la yidhaahdo oo Laascaanood laga dhisi doono, iyadoo noqonaysa jid caddaa in la dhiso. Waxaa intaa inoo dheer toddoba waddo oo ay community gacanta ku hayaan, iyaga laftooda budgetna ugu talagalnay, taageero farsamo iyo mid qalabna aanu siino, oo ah ku yaala gobollada Awdal, Maroodijeex, Togdheer iyo gobolka Saraar. Marka runtii intaasoo waddooyinaba imika waxna gacantan ku haynaa, waxna waa wax imika beebka kusoo jira oo aada iyo aada u dhow in sanadkan 2020-ka howlqabadkooga la qabto.
Horumarka ku dhaboobay,
Dhaqaaqee tallaaba qaaday,
Dharaarba xadhig jarkiisu,
aday dheef ku tahe.
Tashana waa aayaheede.
Kudiirsa dhulkaaga hooyo, dhaqaaqee tallaaba qaaday,
Dharaarba xadhig jarkiisu,
aday dheef ku tahe.
Tashana waa aayaheede.
Kudiirsa dhulkaaga hooyo.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.